Faman kaana min ahli salaati, marka muxuu yahay marka labadaa shay? Man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi, waa la weydiiyey. Qaala alharawiyu, saasuu leeyahay. Qaala alqaadi, qaala alharawiyu fi tafsiiri hada alxadiidi ayaa la weydiiyeyo. Qiila waxaa la yihi: wamaa zawjaani? Maxay yihiin labada zawj? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa weeyaan laba faras ama laba addoon ama laba neefoo geela ama wakaas adigu laba shay, 2 diinaar, 2 shilin, 2000, saas oo kaleeto. Macnaha laba shay un qofkii bixiya fii sabiili illaahi ku bixiya jidka Ilaahay, waa jihaadki ku bixiya jihaadki, ama yani waa caam oo fii sabiili illaahi, yani khayraadkii oo dhan, duruqdii lagu kasbanayay khayrka o dhan fii sabiili llahi ku bixiya. Saasaan yuu rajaxaya Imaam Nawawi fii sabiili illahi inuusan jihaad keliya ahayn, yani uu caam yahay. Nuudiya, waa la dhawaaqaya, fi ljannati, jannada looga dhawaaqaya, yaa Cabdallaahi haadaa khayrun, khayr weeye, khayr weeye. Macnaha waxaa weeye waxaa kugu sugnaaday meeshada khayr baa kugu sugnaaday. Faman kaana, qofkii ahaaday marka, min ahli salaati, salaada qofka ku dadaali jiray, duciya, waa loo dhawaaqi oo min baabi salaati baa looga dhawaaqi. Hada waa yahay dadku salaaddii way wada tukan hayaane, salaadana sheegaya tay waay. Dadki horta waxaan ogaanana faradku way ku wada siman yihiin oo qof kasta oo muslima salaaddii faradka ahaa waa ku laazim, sooma? Marka salaadan tada laysugu yeedhaye baabkeeda waa sunnadii, salaadii sunnada ahayd qofkii badsaday weeye albaabadan tada. Marka amaa inta kale waa lagu siman yahay faraaisha, qof walba waa soomay, qof walba waa tukaday, qof walba waa xajiyey, soo ma? Marka salaadahan kada laysugu yeedhaya waa salaadii sunan tahay. Faman kaana min ahli salaati, salaada qofkiisa ehl salaada oo salaada sunnaha ku dadaali jiray, duciya min baabi salaat. Waman kaana min ahli jihaadi, qofkii ahlujihaad ahaa, duciya min baabi ljihaadi baa looga dhawaaqay. Waman kaana min ahli sadaqati, qofkii ahlu sadaqa ahaa, duciya, waa la dhawaaqay, min baabi sadaqati baa looga dhawaaqay. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii ahlu siyaam ahaa, duciya, waa la dhawaaqay, min baabi rayaan ayaa looga dhawaaqayaa, baabkii cokanaanta looga dhawaaqaya. Halkana waxaan ka garanaynaa dadku inay dabeecooyinkooda u kala duwan yihiin oo qof uu soonka badsan, qofna uu salaada badsan, isdabamar, qof kaleeta uu salaada ku dadaalahayo, qofna jihaadka ku dadaalahayo. Saas maan aan ka fahmayna maarata. Qaala Abu Bakrin radia allahu canhu asidiiq ayaa wuxuu uhi: ya Rasuul Allah, maa calaa axadin yudcaa min tilka alabwaabi min daruuratin? Maa calaa axadin, qof korkiisa ma ahaanin, yudcaa loo yeedhahayo oo min tilka alabwaabi albaabaha looga yeedhahayo, min daruuratin, dhiba kuma sugno, waaba nin jannadii intuu galay jannadii maarata albaab ka mida looga yeedhe. Fahal yudcaa, ma looga yeedhaya, axadu qof min tilka alabwaabi, abwaabta ma looga yeedhay, kulliha dhammaanteed, albaabadan oo dhan ma looga yeedhayaa qof? Ma jira qof saas oo waxaa la yidhi min baabi salaad, min baabi aljihaad, min baabi siyaam, min baabi sadaqa, sidan soo ma kolli intan mid qof looga yeedhi ma jira? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala rasul wuxu sala allahu alayh wasalam: nacam, haa, waa jira qof kul looga wada yeedhay. Waarjuu an takuna minhum, inaad weliba adigu ka mid noqotaan rajaynhayaa. Rajada nabigu waa muxaqaq, waa muxaqaq wey, mid la xaqiijiye wey. Marka saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa shahaado Abubakr in albaabadaas o dhan looga yeedhayo, mid umuna ka geli sideedda ka wada geli maayo, saas wey. Marka qofku haddii uu khayraadka badsado, haddi Abubakr isaga sideedaba waa looga yeedhay, albaabada ha looga wada yeedhe. Adiga haddii laba lagaaga yeedho, laba ku tuugsato ama saddex ama afarna, hadde khayrka waa muxuu ahaa? Haddaad soonkii badiso, ood salaadii badiso, ood badiso sadaqadii aad badiso, maxaa kuu diiday marka in albaabada saddex albaab ama afar albaab lagaaga yeedho? Marka wakaas yani inaan sunantii iyo salaadii aan ku dadaalay iyo daacadii ayaa loo bahanya. Markaas inaan un ka sheekayno dhahno hebel baa saas haya, hebel baa saasa ma ah, iyo camalkaas wuu khayr badan yahay iyo kaasi maarata. Qaala xadathanii Camru Naaqidu walxasan Alxulwaniyu wacabd bnu Xumaydin qaluu xadathana Yacquub wahuwa ibn Ibrahim ibn Sacd qala xadathana abi can Saalixin xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmarun kilaahuma can الZuhriyi biisnaadi Yunus wa macna xadiidihi. Qala waxadathanii Moxamed bna Raaficin qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Zubayr qala xadathana Shaybaan xa waxadathana Moxamed bna Xaatimin wallafdu lahu qala xadathana Shabaabatu qala xadathanii Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya bna Abi Kathiirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu samica Aba Hurayrata buu maqlay yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man anfaqa zawjayni, laba zawj, man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba shay.
Fii sabiili illaahi ku bixiya jidka Ilaahay, dacaahu waxaa u yeedhahaya khazanatu ljannati, jannada shaqaalaheedii, khazanatu ljannati, jannada dadkii u adeegahayay baa u dhawaaqi. Kullu khazanati baabin, albaab la arka khazanadiisii baa u dhawaaqi. Maxay dhihi? Ey fulu hebelow, magaciis baa loogu yeedhi. Halumma kaale baa la dhihi. Ey fulu hebelow, fulanow, halumma kaale. Faqaala Abu Bakrin baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, dalika kaas alladii, dalika kaasi loo dhawaaqay, alladii kii weeye laa tawaa calayhi, aan halaag korkiisa ku sugnayn, laa tawaa calayhi, wax halaag oo korkiisa ku sugan aysan jirin. Ee ma jiraa macnaha qof looga wada yeelay saas wey. Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii la arjuu an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto kuwa albaabahoo dhan looga wada yeedhayo ayaan rajaynhayaa. Qaala xadahanaa ibna abi Cumar qaala xadahanaa Marwanu, yacni Alfazari, can Yaziid wa huwa ibna Kaysaan, can Abi Xaazimin Alashjaciy, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man asbaxa minkum alyawma saa'iman. Su'aal buu nabigu keenay isagoo majlis ay maaragtay saxaabadu joogeen, meel ay macnaha ayuu nabigu su'aashan keenay: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, saaka yaa waagu u baryay isaga oo sooman? Qaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: ana, radia allahu canhu, ana, aniga. Anadani ma aha tii manhiyu canhuga ahayd, tii manhiyu canhuga ahayd ee uu nabigu uu karaahsaday Jaabir uu maaratay uu ku canjile yidhi ana ana uu ku yidhi, ma aha tani. Lianna Jaabir waxa la kuma waa kumaa layidhi, man anta? Markaasuu ana yidhi. Markaasaa ana ana uu nabigu ka daba yidhi sala allahu alayh wasalam. Macnaha ana ma caddaynaysa marka iyada ah maqsuudkii laga lahaa oo ah qofkan inuu magaciisa sheego ma ahayn. Laakiin tan waxaa weeye waa su'aalo man weeye, man asbaxa minkum alyawma saa'iman, yaa waa bariistay oo waagu u baryay saaka isaga oo sooman? Qofku muxuu dhihi? Ana wey jawaabteed markaas. Qaala wuxuu uhi marka Abubakar: ana. Qaala wuxuu uhi: faman tabica minkum alyawma janaazatan, yaa maanta janaazo raacay oo qof mayd ahoo dhintay yaa maanta u tegay oo janaazadiisii raacoo lasoo soo aasay? Qaala Abu Bakr baa wuxu uhi radia allahu canhu: ana. Qaala wuxuu ihi: faman acama, yaa quudiyey, minkum xaggiina alyawma maanta miskiinan, yaa miskiin maanta wax siiyey? Qaala Abu Bakr ba wuxu uhi radia allahu canhu: ana. Qaala wuxuu ihi: faman caada minkum alyawma mariidan, yaa qof xanuunsan maanta booqday? Qaala Abu Bakr ba wuxuu ihi radia allahu canhu: ana. Ma arkaysa, afar baa la weydiiyey. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ma jtamacna, ma kulmaan, fii imri'in, qof xaaladahan kale afarta ee soo sheegna wey, ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljannata, qof afartaas kuma kulmaan ilaa jannadu galaya, jannada ayuu galaya. Marka Abubakr waxaad garanaysaa yani khayr jacaylkiisii iyo waasacnimadkiisii iyo qalbi furaantiisii iyo gacan furaantiisii ayaad garanaysaa. Markaas intan oo dhan nin jamciyey ma uu jiro maarata oon isaga ahayn, oon isaga ahayn. Hadda qofkii hal mar mid kamida sameeyey de meeshii ma soo gelaya. Nabigu su'aal isdaba taalla ayuu maarata ayuu isdaba dhigay. Marka ninkii xataa mid kamida sheegayo ma sheeganaanayo, sababta afartii oo isku xigta ayaa maarata yaa meeshii taalla. Marka ulajeedadina nabigu wuxuu yihi: ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljannata, afartantada kuma kulmaan qof ilaa jannaduu galahayaa. Marka Abubakar sida uu sidiiq u yahay, magacaa sidiiqnimada uu qaatay ayay tani daliil u tahay markaas oo inuu yahay dadka ummadda kii ugu khayrka badnaa. Marka baabku muxuu ahaa? Majtamaca man jamaca asadaqata wa acmaal biri. Hadda Abubakar meeshan muxuu ku kulmiyey? Imise shay buu kulmiyey? Man asbaxa minkum alyawma saa'iman, waa cibaado daaco gaara waay. Ko man tabica minkum alyawma janaazatan, waa camal kaloon sadaqa ahayn. Man acama minkum alyawma miskiinan, waa sadaqadii. Muxuu ku daro kale? Man caada minkum mariidan, man caada minkum alyawma mariidan, yaa booqday qof maaragtay xanuunsan, yaa booqday. Marka waxa weeye camalkii sadaqadii oo qofkii uusan ku daynin uu acmaal kala raaciyana waa kaas. Baab lxathi cala alinfaaqi wa karaahati alixsaa'i, wuxuu baab yahay isku guubaabintii iyo isjeclaysiintii la isjeclaysiinhayay wax bixin, in wax la bixiyo, iyo karaahat alixsaa'i, wixii ku soo gala adiga una isku koobto. Ixsaha waa inaad adigu isku koobto oo aadan yani aadan isdhaafinin, isku koobto.
Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Xafs yacni ibn Khiyaad can Hishaam can Faatimata bint Mundir can Asma'a binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala lii rasuul lahi, wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: anfiqii, bixi, Asmoy, wax bixi, andixii, bixi, aw infixii. Miyaan sirada waan qumanaya. Anfiqii, nafaqeeyo, wax bixi oo waxaad haysa wax ka bixi, aw indixii, ama maarata bixi, iyana waa la mid, aw infixii, ama bixi, sax. Walaa tuxsii, ha koobin oo fa yuxsi allaahu calayka, alla uu kugu koobo, alla uu kugu koobo. Saddexdaa lafdii horeba waa isku macno, yani waa wixii uu qofku hayay un wax ka bixintiisii wey. Walaa tuxsii, ha koobin oo ha oodinoo fa yuxsi allaahu calayka, alla uu kugu koobo adiga. Wixii adig ku soo galay haddaad un tidhahdo aniga bas ah oodan bixino ba isdhaafinin, dee Ilahay uu kugu koobaya, adigana iridaha kale lagaa soo xidhi. Laakiin si uu Ilaahay uu kugu iridaha kugu furo, adigana waxaad haysa bixi waay. Walaa tuxsi, ha koobin oo fa yuxsi llahu calayk. Marka yani baab lxathi cala alinfaaqi waay. Marka inaad wax bixiso gubaabadeeda oodan isku koobinoo adiga wixii kusoo ani bu isay dhaafin aadan dhihin. Qala وxadaثna Cmr Naaqid waZuhayr bn Xarbin waIsxaaq bn Ibrahim jamiiعa can Abi Mucaawiyata qala Zuhayru xadaثna Moxamed bn Xaazim qala xadaثna Hishaam ibn Curwa can Cabaad bn Xamzata wa can Faatimata bint Lmundir can Asma'a qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: anfixii, bixi, nafaqada bixi, guriga wax yaalla nafaqee, aw indixii, ama saydh weeye oo maarata bixi, aw infiqii, nafaqeeyo bixi, walaa tuxsii, ha koobin oo fa yuxsi allaahu calayka, alla uu kugu koobo, walaa tuucii, ha weelaynino, fa yuci llaahu calayki, Ilaahay uu ku weeleeyo, kugu weeleeyo. Wicahuna waxaa weeye haddaad de weel wax lagu rido, haddaan laga bixin weelka kama baxay, soomo? Haddaad adiga wixii kusoo baxaba sida weelka aada la fadhiisato, waad weelaysay wixii, adiga unbaa koobtay oo weel u noqotayoo kuma dhaafo xagga iyo xagga toona kuma dhaafo. Marka saa ha yeelin ee bixi wey. Ha adiga waxaan isku koobin. Lafdi kale qolyaha kale waxay ku tafsirayaan: walaa tuxsii, ha tirinin oo fa yuxsi allaahu calayki, alla uu kugu tiriyo, markaas adna uu kuu tiriyo, dee intaad adigu aad ku gaabsato uu maarata isagana uu ku gaabiyo maarata. Walaa tuxsi, saas qolyaha qaarkood leeyihin, caddi baa laga wadaa, caddi oo adiga intaad tirsood kow laba tidhaahdo wixii aad markaas yani aad tidhahdo bas intaas adigu un iska hayso. Walaa tuucii fa yuuci llaahu calayki, fa yuuciya allaahu calayki, alla uu markaa uu adigana kugu weelayo oo kuu koobo oo uusan maaragtay yani khayraadkii lagaa xidha markaas, fa yuuciya allahu calayki. Qala waxadathana ibn Numayrin qala xadathana Moxamed ibna Bishrin qala xadathana Hishaamu can Cabaad ibna Xamza can Asma'a ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi, qaala lahaa, wuxuu u yidhi Asma naxwu xadiiihim, raggaa aynu soo sheegnay xadiidkoodii oo kaleeto. Xadiidka ayaa soo wariyey Camru Naaqid iyo Zuhayr ibni Xarbin iyo Isxaaq iyo ibn Ibrahim iyo raggaasoo dhan ayagoo Mucaawiya ka warinaya. Marka raggaa xadiidkoodii oo kaleeto ayuu markaa isaguna uu wariyey wey. Waxadathanii Maxamed ibn Xaatimin wa Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadathana Xajaaj ibn Muxamed qaala qaala ibnu Jurayjin akhbaranii ibnu Abi Mulayka ana Cabaad bna Cabdillaahi ibna Zubayr akhbarahu, waa u warramay, can Asma'a binti Abi Bakrin buu u warramay, anaha jaaءat, inay timid, annabiya ayuu timid sala allahu alayh wasalam, faqaalad, waxay tihi Asma: yaa nabiy allahi, nabiga allow, laysa lii shayun, shay iima sugnaanin, ilaa maa adkhala calaya azubayru, Zubayr wuxuu ii keena mooye, wuxuu Zubayr guriga keena mooye, wax kale oon aniga aan milkisnahay ama aan gacan ku hayaayo ma ay jirto. Laysa lii iima sugnaanin shay-un, shay iima sugnaanin aan sadaqaysto, ilaa maa adkhala calaya azubayru, ee fahal calaya junaaxun, dembi miyaan leeyahay, an ardaka, inaan bixiyo, mimaa yudkilu calaya, waxa uu ii soo gelinhayo, waxa uu soo gelinhayo aniga uu ii keenahayo ee heerka uu u keenahayo inaan bixiyo, miyaan wax dembi ah ku leeyahay? Saas bay nabiga weydiisay. Halkaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, arrintana waxay ku xambaaran tahay wixii iyada Zubayr uu gaar ahaan u siiyey, wuxuu Zubayr gaar ahaan iyada u siiyey oo iyada milkigeeda uu ka dhigay ayuu arrintan ku xambaaran tahay, saasuu leeyahay. Ama waxaa weeyaan wax uu Zubayr lahaayo Uusan karaahsanaynin in la sadaqeeyo, uusan karaahsanayn. Saasuu ley sheekhu. Fa qaala wuxu uhi markaa nabigu: ardikii bixi, ma stadacti, wixii aad karto bixi. Yani waa wax yar. Irdaakh waxa weeyaan waa wax saa loo saydhoo kaleeto. Marka waxa aad hayso wax ka bixi un, wax ka bixi. Ardikii bixi, ma stadacti, wixaad karto. Walaa tuuci, ha weelayninoo fa yuuci llaahu calayki, alla uu kuu weeceyo. Fa yuuciya allaahu calayki, alla adiga uu kuu weeleeyo adigana, oo wixii kusoo gala, wixii adiga aad haysta mooye wax kale bayna kusoo gelin. Baabulxahi cala sadaqati walow bilqaliili. Baabulxahi, guubaabadii buu baab yahay, cala sadaqati, sadaqada laysku guubaabinayo, walow bilqaliili ba Allah ka dhiga wax yar eh. Walaa tamtanica, walaa tamtanic, haka yani ha ka reebtoomin, min alqaliili, wax yar bixintiisa, liixtiqaarihi, quursigiisa aada quursanayso, quursiga adiga aad quursanaysa, yaraysanaysa daraaddeed, yani wixii yaraa bixintiisa ha uga istaagay oo hasdhihin kada waxan maxaad ka bixin, wax cidna wax uma tarhaye, waxan hasdhihi maarata. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Allayth bna Sacdin xa waxadathana Qutaybat bna Saciidin qala xadathana Laythu can Saciid bna Abi Saciid can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anagu yaquulu ki yidhaahda: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun daris, lijaaratihaa, dariskeeda kale yayna ka yaraysanin, walow firsina shaatin, shaato dhilaandhisheed ama qoobkeedba Allah ka yeele. Firsanka asal ahaan geela ayaa la yidhahdaa baa meeshan dhuldhiga ah, dhulka uu dhigo gomoda ah ayaa waxaa la yidhaahdaa firsan. Haddana waxaa loo isticmaalahayaa adhiga baa loo isticmaala oo qooblaha ah ayaa loo isticmaalahaya. Marka wax xaqiir ah oo yar oo aan nacfi weyn aan lahayn adiga ha la xishoonine, yani deriskaaga waxba ha kala xishoonin wey, wux haba yaraadee, haba nacfi yaraadee, waxba ha kala xishoonin. Hadda macnuhu maaha intaad firsan soo gayso firsanka ugee oo wixii kale ka qabso ma ah ka hayso. Ee waxaa weye wax kale haddaad weydo, wax yar haka mana haka quursanin waaye. Laa taxqiranna, ha yaraysana, min jaaratun lijaaratiha walow firsina shaatin. Firsina way siinka hoos dhigan yahay, shaatin, shaato maaragtay dhilandhisheed ba Allah ka yeelay. Baabu fadli ikhfaai sadaqati, sadaqada qarinteedii la qariyo, sadaqadii oo la qariyo baabkeedii. Oo sadaqadu haddii ay waajib tahayna, oy zaka tahay iyo maaragtay wax lamida, in la muujiyo ayaa fadli badan, lianna shaygan waa shay waajiba. Salaadiiba waa la muujiyaa, soo maa? Oo aadaan iyo masaajidka oo la tago iyo jamaacadii iyo intaa o dhan baa la samaynaya, idhaarin baa la samaynaya. Zakadiina sidaas oo kaleeta iyadana idhaarin bay u baahan tahay, ila waa waajibe, idhaarin bay u baahan tahay. Amaa sadaqada, salaada sunnaha maxaa la yidhi? Salaada sunnaha guryihiina ku tukada, yani salaada sunnaha guryihiina ku tukada. Marka guryaha fadli badan soo maha iyo masaajida kaas. Ee sadaqadii yani markii ay noqoto sadaqadii kale aan zakada ahayna, waxaa fadli badan in la qariyo oo si hoosey a loo qariyo. Qaala xadathana Zuhayr bna Xarbin wa Muxamed bn Lmuhanى jamiica can Yaxya alqaطaan qaala Zuhayru xadathana Yaxya bna Saciidi can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadhaya, fii dili, hadhkiisa, yowma, maalin oo laa dila, hadh jirin, ilaa dilahu, ilaa diluhu, ilahay hadhkiisa mooye. Maalin Ilaahay hadhkiisa mooye uusan hadh kale jirin, toddoba qof waxay harhsanhayaan hadhka Ilahay bay harhsanhayaan. Alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, imaamka caadilka ah, ninka madaxda ah, madaxa guud waay, dowladda madaxdeeda ah. Maxaa kaloo soo geli? Kuwii kale de idaarooyinka iyo meelaha kale madaxda ka ahaana dabcan way soo gelayaan binisba. Alimaamu alcaadilu, imaamkii caadilka ahaa, lianna imaamka caadilku waa ka nacfi badan yahay afraadda, waa ka nacfi badan yahay, lianna imaamka caadilka ah waxaa ku islaaxaya dhulka o dhan baa ku islaaxaya. Isagu markuu caadil noqdo, dadka ka hooseeyana cadaaladii baa saamayni, xataa hadday khaain uu ahaa, hadduu khaain ahaa oosan cadaalad lahayn, imaamkaas sare cadaaladiisii baa saamayn oo maarata khayaano isagu markaa gaara ma samayn karo, leanna imaamkaa caadil ah. Lakiin imaamka hadduu khaain yahay ka war, dadka ka hooseeya dhanna kulli khawanay noqonayaan.
Oo khawana ah oo aan caadilin ahayn bay noqonayaan. Marka alimaamu alcaadilu, imaamkii caadilka ahaa, waa midka koobaad. Ka labaad, washaabu, nin dhalinyaro ahoo nasha'a barbaaray bicibaadati illaahi, ilahay cibaadadiisa ku barbaaray. Nin dhalinyaro ahoo cibaadada ilahay ku barbaaray, bimacnaa suu u soo dhashay dhalinyarnimadkiisii wuxuu ku barbaaray ilahay cibaadadiisii, cibaadada jacaylkeedii iyo cibaadadii buu ku barbaaray. Macsiyadii iyo xumaantii iyo wixii kale ma uusan soo marin. Wuxuu ku barbaaray ilahay cibaadadiisii. Nasha'a bicibaadati illaahi, qofkii ku barbaaray ilahay cibaadadiisi, isaguna wuxuu harsanayaa maalintaa ilaahay, yani Alla carshigiisa hadhkiisu harsanaya. Wa rajulun weeye ka saddexaad, qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay. Ka kale saddexaad waxaa weeye qofka lagu xidhay qalbigiisa masaajida lagu xidhay. Masaajidda see loogu xidhay? Ma masaajidka inuu dhex fadhiyo unba? Maya. Haddii uu masaajidka ku tukado, qalbigiisu waa ku xidhan yahay ilaa uu ku soo noqdo haddana cishihii, haddana salaadii subax qalbigiisu uu ku xidhan yahay inuu ku tukado, inuu salaadii duhurkii ku tukadaa qalbigiisu ku xidhan yahay, inuu salaadii casrkii qalbigiisu yuu ku xidhan yahay. Macnaha masaajidka markuu ka baxdo oo danihiisa soo qabsada inuu masaajidka ku soo tukado, taas way qalbigiisa. Wa rajulu, nin oo qalbigu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajidi. Haddaynu noqono ka warran masaajidka lagu soo qasbo, masaajidka haddii laisku soo qasbo, war kaca masaajidka aado, kac salaada tago, war kan lais yidhaahdo, qofkan wuuba ku xidhan yahayba, qalbigiisaaba ku xidhan. Ma aha in lagugu xidhahayo oo dad ku xidhahayaan ma aha, ee waxa weeye qalbigiisaaba ku xidhanoo isagu inuu salaadihii oo dhan uu ku soo tukado, inuu qur'aanka ku akristo inuu. Wa rajulun weeye ka saddexaad, qalbuhu mucallaqun lagu xidhay oo fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay. Ka afraad, wa rajulaani, laba nin oo taxaaba isu jeclaaday. Laba qof baa laga wadaa, labadii dumarkeena waad lamide. Wa rajulaani, laba qofoo taxaabaa isjeclaaday, fillaahi, ilaahay darti isku jeclaaday, ijtamacaa calayhi ku kulmay jacaylka, wa tafaraqaa caleyh ku kala tegey. Labadan qof ee isjeclaatay iskuma ayna jeclaanin waxa isa siiyeen, qaraabtinimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho isku ay maarata ay yihiinna iskuma jeclaanin. Waxay isku jeclaadeen ilaahay dartii iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo wanaagga cibaadada ayay isku jeclaadeen. Oo mid la arkaaba kii kale wuxuu ku jeclaaday wanaagga uu isagu xambaarsan yahay ee ilaahay daacadiisa ah ayuu ku jeclaaday. Ijtamacaa ku kulmay calayhi, jacaylkay ku kulmeen, oo iyagoo maaragtay isjecel bay kulmeen. Wa tafaraqaa caleyhi, iyagoo isjecel bay kala tageen. Wa rajulun weeye ka afraad, ka shanaad, dacatu ay u yeedhay imra'atun, haweeney oo daata mansabin wa jamaalin, haweeney qurux saaxiib ah, qoys wanaagsanna ka dhalatay, naag ka dhalatay, ninkay u yeedhatay oo faqaala yidhi. Markaa u yeedhashada u yeedhasay maxaa weeye? Waa zino, iga zinayso darteed bay ugu yeedhaysaa. Naagtan waa naagtii la gaari la'aa. Oo maxaa loo gaari laayahay? Dhan waa qurux, xariir waay, naag quruxdeeda aan la quuri karin waay. Dhan labaadna qoyskooda lama quuri karo, waa qoys wanaagsan oo macaan oon lagaba ahaan karin. Labadaa iyadoo isku darsatay yay haddana kuu fududaysay, haddana kuu wacatay, ay ku tiri ii imow. Ninkii arrintaa iyada ah markii ay tidhi arrintantada yidhahday marka faqaala yidhi: inii anigu akhaafu Allaha, Allaan ka cabsan, Allaan ka cabsan. Ninka sidaas yidhi kaasna isaguna wuxuu harsanayaa hadhka Ilaahay buu harsanayaa. Wa rajulun weeye ka lixaad, tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo oo fa akfaahaa qariyey, fa akfaahaa qariyey, xataa laa taclama intaynay ka ogaanin yamiinuhu midigtiisu maa tunfiqu shimaaluhu, bidixdiisu waxay bixinayso. Ninka lixaad waxaa weeyaan waa nin wax sadaqaystay, sadaqadiisiina qariyey, gacantiisa midigta ah ka qariyey gacantiisa bidixdu waxay bixinaysa. Bimacnaa haddii labadiisa gacmood ay laba qof kale yihiin, intay isu jiraan? Way isu dhow yihiin. Gacantaadii midigteeda iyo gacantaadii bidixdeeda labaduba waa laba qof oo wax garanayo, soo jeeda oo maarata. Marka waa dad derisoo isagoo aan waxba u kala qarsoonaynin. Marka bidixdu wixii ay bixinaysay ayay midigtu ayna ogaan karaynin. Markaas siduu qofkani uu sadaqada uu u bixinhayo ee uu u qarinhayo ayayna midigta waxba ogaanaynin. Xadiidkan yani sidantada iyada ah ayuu imaam Muslim ku wariyey. Kutubta kale waxay ku wariyeen laa tunfiqu laa taclamu, aynan ogaanaynin, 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 ogaanaynin.